بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaynu ku jiraa bishii barakaysan Ramadaan. Ilaahay fadligiisa waxaynu insha Allah ka odhan doonaa in kooban ducada iyo aadaabteeda. Ilaahay subxaana wa tacaala ahmiyadda ducada ay leedahay wuxuu dhex dhigay aayaadkii axkaamta ka warramayay. Qaala tacaala: waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyuuminuu bii lacallahum yarshuduun. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: addoommahaygu markay kaa weydiiyaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, u sheeg inaan u dhowahay, waan ajiibaya, waan aqbalayaa kay baryo dacwadiisa iyo ducadiisa. Falyastajiibuu lii walyuuminuu bii lacallahum yarshuduun. Iyagoo hay ajiibaan oo hay aqbalaan say u hanuunaan. Allana amar buu nasiiye subxaana wa tacaala mar kale, wa qaala tacaala: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu leeyahay: ibarya, waan idin ajiibayaa. Waa amar baa ka dhacay, ibarya, waan idin ajiibaya, Allah subxana wa tacaala yidhi. Nabiguna alayhi salam xadiis wuxuu ku yidhi ansaxay: adducaau huwa alcibaada. Ducadu iyadun baa cibaada aba, yani waa la xasriyey. Walaalayaal, haddaba ducada qiimaha badan bisha Ramadaana sii wanaagsani aadaab bay leedahay iyo waxyaalo muhiim u ah. Aadaabtaas waxay isugu jirtaa mid waajiba iyo mid sunno ah. Waxaa ka mid a qofku inuu ku bilaabo asmaada Ilahi subxana wa tacaala iyo magacyada Ilahay qaaliga ah. Ilahi subxana wa tacaala ina mar amray inaan ku barino magacyadiisa qaaliga ah, sifaadkiisa qaaliga ah. Waxaa ka mid a inuu Ilaahay ammaano qofku ducada ka hor iyo kadib ah, nabigana ku saliyo sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa ka mid ah aadaabtaas inuu la beegsado, la eegto waqtiyada munaasabka ah, sida bisha Ramadaan oo kale, sida maalinta Carafo oo kale, sida waqtiga dambe, gelinka dambe habeenka saxarka, sida maalinta Jumcaha oo kale. Waxaa ka mid ah awqaada xaaladaha qaarkood inuu xitaa ku beego, sida xaalada sujuud oo kale, madar markuu da-ayo, aqinka iyo aadaanka inta ka dhexaysa. Waxaa adaabta ka mid ah, walaalayaal, qiblada inuu qaabilo, sida nabiga caleyhi salaam xadiista lagaga soo wariyey, gacmahana kor u taago qofku. Nabiga caleyhi salam xadiis wuxuu ku yidhi ansaxay: ina rabbakum tabaaraka wa tacaala xayiyun kariim. Rabbigiin Allaha weyn ee rabbigiina ah xayiyun kariim, waa mid xishood badan oo deeqsi oo wanaagsan. Yastaxyii min cabdihi, addoonkiisa uu ka xishoodaa, idaa rafaca yadayhi ilayhi an yarudahumaa sifran. Addoonku hadduu gacmaha kor u qaado inuu soo celiyo iyagoo madhan, Ilahi subxana wa tacaala uu ka xishoonaya ee waxbuu ugu soo ridayaa wey. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada, walaalayaal, inuu codka hoos u dhigo, inuu qofku buuqin, uuna qayliyo, inuu kor u qaadin, isla markaa uu si edable Ilahi subxana wa tacaala u baryo. Waxaa ka mid ah inuun isku kalifin sajciga iyo fasaaxa uu iska baarbaadho, iska doondoono, ee ducooyinka ma'thuurka ee soo arooray inuu ku dadaalo. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada ah altadaruc waalkhushuuc waalrahba. Qofku Ilahay inuu tawaaduco oo Ilaahay waxa weeye dhulka isu dhigo oo Ilaahay subxana wa tacaala isu gaabiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsado. Ilahay wuxuu ku ammaanay dadkii muuminiintahaa ee saalixiintii iyo ambiyadii: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy waxay ahaayeen kuwa u degdega khayraadka, waynana baryi jireen bu Allah subxana wa tacaala yidhi, ragaban wa rahaban, iyagoona rajaynaya nagana cabsanaya. Wa kaanuu lana khaashiciin, annaga keliya noo khushuucsanaan bila subxana wa tacala leeyahy. Aayad kale Allah wuxuu ku yidhi: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Ilaahayna barya idinkoo tawaaducaya oo tadarucaya oo hoos u dhigaya. Waxaa ka mid ah toddobaad aadaabta inuu qofku go'aamiyo dalabka iyo ducada, uuna tacaaqi ku samayn: Ilaahw dembiga iga dhaaf, Ilaahw saamax, Ilaahw cafi. Laakiin lama ogola inaad tidhaahdo: Ilahu haddaad doontay saamax, haddaad doontay cafi, haddaad doontay i dhaaf, lama ogolo. Waxaa adaabta ka mid ah inuu qofku ajiib ijaabada iyo aqbalka aad yaqiiniso, oodan ka shakiin, rajahana aad xoogayso. Sheekha la yidhaahdo Sufyaan bin Cuyayn raximah Allahu tacala wuxuu yidhi: yuuna u diidin dembi uu naftiisa ku ogyahay qofku inuu Ilaahay baryo subxana wa tacaala, lianna Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ajiibay shar makhluuqkii ugu sharka badnaa ibliisa. Qaala andirnii ilaa yowmi yubcathuun. Ibliis wuxuu yidhi: Ilaahay inta maalinta lasoo bixinaya, ilaa maalinta lasoo bixinaya kaadi buu yidhi. Qaala innaka min almundariin. Alla wuxuu yidhi: waxaad ka mid tahay kuwa loo kaadiyo ilaa maalin la yaqaano. Ilaahay uu ajiibay isaga. Adigoo muwaxidana maxaad isu malayn, walaalayaal? Sideed, waxaa ka mid a inaad ducada ku celceliso, isla markaa aadan quusan, ijaabadana aadan dadajisan aqbalka. Yani saddex mid un wey sida xadiiska Nabiga alay slam ku sheegay: in lagu siiyo farta lagaa saaro ducadii iyo waxaad Ilaahay weydiisatay, in aakhiro lagu kaydiyo maalin u baahantay lagu siiyo, iyo in shar lagaga difaaco kugu soo socday oo lagaga dafciyo. Intaba waad u baahantay, walaalayaal. Waxaa ka mid ah ducada qofku waa kuwa u muhiimsan ba ku jirtaay inuu Ilaahay u toobad keeno subxana wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala toobad nasuuxa ula yimaado, isla markaa madaalimtii iyo dulmigii iyo wixiina ka baxo.
Toobadana shuruud bay lahayd. Waxaa ka mid ahaa qofku inuu macsidii ka fuqo, uu faraha ka qaado. Waxaa ka mid inuu ka murugoodo, ka nadaamoodo wixii ka dhaco dembi ahaa. Waxaa ka mid inuu go'aansado inuu weligii dib dambe ugu noqon doonin. Isla markaa inuu madaalimtii ka baxo oo dadkii uu dulmiyey ka xalaashado, isla markaa hadduu haysto wax dulmi oo kusoo galan uu iska celiyo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, ducada inuu ku furfurto ducada dikriga Ilahi subxana wa tacaala iyo salliga nabiga calayhi salatu wasalaam, kuna khatimo. Waxaa ka mid a kuwa muhiimsan ku jirta inuu yahay qof xalaal cuno. Qofkani mashrabkiisa, malbaskiisa, ma'kalkiisu waa inay xalaal noqdaan. Markaas waxaa la rajaynayaa intaa markaas ku haagto in ducada la aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisan subxaana wa tacala weydiisanaynaa bishaa barakaysan ee ku dhex jiro Ilahayna soo gaadhsiiyey inuu ducada naga aqbalo. Ilaahay subxana wa tacaala hanaga yeelo kuwa dembigooda la dhaafo, naarahan laga xoreeyo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.